Dalkan iyo Axmed Dhagax, xaafadda Axmed Dhagax, waxa weyn way isku sawiran yihiin. Waxay iskugu sawiran yihiin maalintii stadiumka hubka lagu dhigayey Axmed Dhagax bay ahaan, reer Axmed Dhagax bay ahaayeen kuwa dalkan aasaaska ahaa. Taa ku qorta adeero, taariikhda horta ha ka qoraato dadka intaasa taa dheertiin. Mid kale, xildhibaankaa wuxuu ka dhawaajiyey war qabiil, xildhibaan qabiila ma doonayno. Waa runtii, xildhibaan qabiila waynu eednay. Xildhibaan qabiila waxaynu ku eednay waxa weeye kaasi waa isagunbaa shaqaysanaya, laakiin waxa weeyaan anigu maanta labadeedaa gacmood midna waa Axmed Dhagax, midna waa Juun, ma kala maarmi karta. Markaa waxaan sidaa u sameeyey waxa weeyaan dadka isdhexgalkooga iyo umudnimadoodaa saa ahayd. Haddaad reer Axmed Dhagax Axmed Dhagaxun ka guursatidun dhal maaha. Waxa weeye waa in la tallaabaa sidaynu dhaqanka ahaan jirnay. Axmed Dhagax runtii tay ku faanaysa adeer waa taa, waa taariikh inay buugga kugu qoraato. Maalintii Suldaan Maxamed halkaa joogana Ilaahay wuuna joojiyey. Maantana waxa weeyaan waynu taaganoo innagaa taagan inaynu taa ogaano, carruurteennu ogaato xumaantaana oo la yidhahdo war annagaa kaa xigna cid kastaba, cashuurta aynu bixinno, waddada aynu samayno. Maxaa yeele wax kasta waxay wax ku qabsoomayaan. Qaar baa yidhahda caynkaa ma bixiyaan, war way bixiyaan. Waxa weeyaan adigaan kala garanayn. Waxa weeye shirkaddu way shaqaynaysaa, shirkaddanna waan u mahad celinaynaa. Axmed Dhagax waxaan ku ognahay waxa weeyaan magacii horta mujaahidiintii weeyaan aninu faataxayno, suldaankii aynu u faataxayno, wixii mujaahidiin inaga dhintayna aynu u faataxayno. Waxaynu isku ognahay waxa weeyaan Axmed Dhagaxoo hormood u ah.